Magacaygu waa Doctor Cabdulaahi Cabdirashiid Maxamuud. Waxaan ahay dhakhtarka cudurrada guud, general practitioner. Xaruntan waxay furan tahay 4 bilood, waana xarun loogu talagalay inay bulshada u keento dhakhaatiirta aan laga helin dalkeenna. Hadda xaruntan waxaa ka shaqeeya dhakhaatiirta kale ah dhakhtarka neerfaha, dhakhtar ah cosmetologist oo la yidhaahdo Dr Anas Wirdi, iyo dhakhtarka wadnaha, cardiologist, Dr Cabdinuur. Xaruntan waa xarun loogu talagalay inay shaqayso xilli walba, bukaankana ay ugu shaqayso sida ugu hufan uguna wanaagsan. Waxay leedahay qaybta gargaarka degdega ah, emergency unit. Waxay leedahay pharmacy laga helayo dhammaan dawooyinka oo dhan, shaybaar laga helayo baaritaamadii dhammaan yani ugu muhiimsanaa. Waxaan u kalifay inaanu dhakhaatiirtan kala duwan keenno waxa weeye markaanu aragnay dhibaatooyinka dalkeena ka jira oo dadku ay aadayaan dalal kale iyagoo leh waxaan ku weynay dhakhtar wadnaan weynay, dhakhtar yani nabara leh, wejiga nabara ku leh, kuwa timuhu ka go'ayaan. Okay, dhakhtarka neerfaha iyo dhakhtarka cosmetologygu hadda waxay insha Allah joogayaan bil ilaa 2 bilood way joogayaan hadda, laakiin saddexdii biloodba mar ayay inoo imaan doonaan haddii Rabbi idmo.
بسم الله الرحمن الرحيم. My name is Dr. Anas Werdi. I'm from Syria. Study medicine and then specialized in cosmetology. أنا اسمي دكتور أنس ويردي، سوري الجنسية، ودرست الطب وتخصصت بالمعالجة التجميلية. I work in several centers in Syria and Netherlands، وعملت في بعض المراكز في سوريا وهولندا. و this is my first experience in Somalia. هاي تجربتي الأولى في الصومال. Just for a few days, I find a lot of patients who are suffering from pigmentation, acne, hair loss and aging. وفي هالكم يوم اللي أنا اشتغلت فيهم في الصومال.
I am Dr. Omar Said Ahmed. I'm from Germany. I'm living and working in Europe, and I worked in Somalia since about 3 years ago. I was working in International Medical Center, Dr. Muhammad Jama Center in Galkayo, and I am working now in Al Kamil Hospital in Garowe. We made all kind of neurosurgery operations, emergency neurosurgery operations, and selective operations also.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.